Bismillaahi araxmaan araxiim. Wararka aan idin hayno waxaa ka mid ah dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta soo bandhigtay ciidamo ay aada uga naxeen mucaaradka hubeysan ee ku sugan gudaha magaalada Muqdisho. Tirada ciidankaasi intee ayay gaarayaan? Muuqaaladii ugu horreeyey oo laga helay iyo xogo dheeriya ayaan kaaga hayaa, daawade. Qodobada kale aan kuu hayo waxaa ka mid ah Xildhibaan Sanbaloolshe oo loo hanjabay iyo hadalkii ugu yaabka badnaa oo ka soo yeray xildhibaanka. Muqdisho muxuu ku dareemayaa? Waayo cidda u hanjabaysa? Xogo dheeriya ayaan kaaga hayaa. Qodobada kale aan kuu haya, daawada, ee warka aad ku daawan doontid caawa waxaa ka mid ah madaxweynaha Lafta Gareen, waa Madaxweyne Lafta Gareen oo markii ugu horreysay ka hadlay sidii Baydhabo looga saaray, iyo madaxweynaha Somaliland oo la laayahay ku dhowaad 2 toddobaad, cir iyo dhul meel allaala meeshuu joogana waa la laayahay, xaaladiisa caafimaad iyo shaki la gelinayo. Xogo dheeriya ayaan kaaga hayaa. Soo dhowow, halka waa runta wararka. Daawadayaal, wararkaasi ayaan idinka dabageenayaa. Halka kusoo dhawaada. Haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe dheh, muuqaalka sii share garee oo saaxiibadaada gaarsiiya. Aan ku bilaabo. Dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, muddoxileedkeeduna ay ka harsan tahay maalmo kooban oo qura, ayaa wadda abaabul ciidan oo mucaaradku ay zaa'id uga sheegteen. Cabsida mucaaradka ee ku aadan in ciidan abaabul ama abaabul badan oo dhanka ciidankaa uu wada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa timid gelinkii dambe markii ay shalay hadleen. Daawade, saddex ka mid ah mucaaradkii shalay hadlay dhammaantuba ciidan ayay ka hadleen. Bal saddexdooda ila daabo, cabsida ku jirta maxaa keenaya? Bal ila daawo, daawade.
Beryahan waxaa soo baxay koox gaara oo madaxweynuhu uu ku shaqaysto oo dadkana barakicisa, dadka afduubta, siyaasiyiinta barashar garaysaa soo baxay. Dadkaas waa danley.
Ee lagu cabsiiyey amniyaad haysataan oo dadaa inka qasaaya oo saanaa lainka yeelaya, cadaalad darrada, dulmiga, musuq maasuqa, eexda iyo takrifalka waayo waxa keenayo.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wada abaabul xooggan oo dhanka ciidanka ah. Maanta waxaa lasoo bandhigay awoodda ciidanka Gorgor. Magaalada Muqdisho ayaa lagu soo bandhigay. Guddoomiyihii hore ee gobolka ama guddoomiyihii hore amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, Cali Yare Cali, ayaa sheegay in ciidankan loo diyaarsanayo xubnaha mucaaradka. Haddaba ciidanka maanta lasoo bandhigay muuqaalkooda waa kan, qaybta dambe ayaan kugula wadaagayaa. Ilaa iyo 300 oo askari ayaa lagu qoray xubnaha mucaaradka. Waa xiisad cabsi ah oo ay wajahayaan, sida uu xaqiijinayo guddoomiyaha Cali Yare. Haddaba daawada, sideed u aragtaa in madaxweynuhu doonayo in awood military dalkan uu ku hogaamiyo? Ma wax wanaagsan ayaa laga dheefi doonaa mise xaalku waa kasii dari doonaa? Aragtidaada nala wadaag, daawade, muuqaalkanna meel dheer gaarsii oo saaxiibadaada la wadaag. Qodobada kale caawa aan ku hayo waxaa ka mid ah, daawade, Xildhibaan Sanbaloolshe ayaa sheegay in magaalada Muqdisho cabsi uu ku dareemayo. Habeenkii xalay ahaa qoraal uu soo dhigay ayaa si weyn dadku u fasirteen inay tahay cabsi uu ku dareemayo gudaha magaalada Muqdisho. Xildhibaanka ayaa baahiyey qoraalkan idin muuqda ee uu kaga hadlayo xaaladda guud ee dalka. Arrintan ayayna dad badan u arkeen samey ama ha sameynin, waa ka shallaayi doontaa. Cabsi inuu ku dareemayo magaalada Muqdisho ayay dadka qaarkii ku fasirteen. Hore waxa uu u sheegay Xasan Cali Kheyre in ciidan dadka afduubta gudaha magaalada Muqdisho la keenay. Daawada, hadallada xubnaha mucaaradka marka aad fiirisid waxaa kaaga muuqda in magaalada Muqdisho cabsi xoogani ay wajahayso, gaar ahaan mucaaradka ay wajahayaan arrintaasi. Xaalkan xaggee ayuu ku dhammaan karaa? Aragtidaada qaybta faallada nagula wadaag. Soomaaliyase xiliyadan oo kale, xilliyada kala guurka ahi, badi waxaa bata beegsiga xubnaha ama cid walba uu kasoo aragti ka aragti duwan dowladda markaasi hoggaanka haysa. Sidan oo kale Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horey uga cabanayay Madaxweyne Farmaajo xilligii talada waayey. Maantana saaxiibadii ayaa ka cabanaya in ciidamo afduub u geysanaya la keensanayo magaalada Muqdisho. Sidee kula muuqataa, daawada? Aragtidaadana la wadaag. Qodobada kale aan ku hayo waxaa ka mid ah, qodobada kale waxaa ka mid ah, daawade, Madaxweyne Lafta Gareen ayaa markii ugu horreysay ka hadlay sidii Baydhabo looga saaray. Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen waxa uu ka hadlayaa xaaladda Baydhabo, wuxuuna leeyahay Madaxweyne Xasan madaxa ayuu basoolad nooga hayay, sidaasi ayuuna nooga saaray magaalada Baydhabo. Dad badan ayaa arrintan waxa ay ku fasirteen inaanu wanaagsanayn, Lafta Gareenna ay ahayd inuu u aamuso sidii Bashaar al Asad oo kale uu u aamusay, maadaama nin guuldarase uu yahay. Ha yeeshee siro fara badan oo ku saabsan bixitaankiisii Baydhabo, qaabkii loo soo weeraray, in mar kale xabsi guri laga dhigay Taliye Shub iyo waxyaabo fara badan oo uu ka hadlay ayaan rabaa inaan muuqaalka kugu soo gebagabeeyo, daawade. Qodobada kale aan ku hayo waxaa ka mid ah Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cire ayaa la laayahay ku dhowaad 2 toddobaad. Dad badan ayaana shaki gelinaya xaaladiisa caafimaad. Xogaha qaar ayaa waxa ay ku waramayaan in Isutagga Imaaraadka Carabta uu ku sugan yahay, xaalad caafimaadna halkaasi uu ku marayo. Isbitaalada ayaa badi isbitaalada sare ee madaxda oo ay tagaan ayaa loogaga shakisan yahay inuu ku sugan yahay madaxweynaha. Ha yeeshee madaxtooyada Somaliland arrintan kama aanay hadlin ku dhowaad 2 toddobaad, waa 11 maalin oo uu ka maqan yahay dalka aynraadee maamulka Somaliland. Haddaba daawade, xaaladiisa adigu maxaad ka og tahay? Maxayse kula tahay? Muuqaalka nala wadaag daawade aragtidaada qaybta faallada. Waxaan rabaa inaan kuugu soo gebagabeeyo codka Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo ka hadlaya sidii baasoolad madaxa looga saaray, magaalada Baydhabana loogaga bixiyey. Ila daawo.
Markii aan soo baxnay oon diyaaradda soo kornay, yaa waxaa la soo xiriiray agaasimihii madaxtooyada. Yaa diyaaradda intaanan korin yaa waxaa soo wacay nin la yidhaaho British oo madaxweynaha protocolkiisa ah, waana dad saaxiiba ah waaye, oo agaasimaha madaxtooyada Cabdifataax Mahada la yidhaaha iyo ninkan ayadoonan Xasan madaxweyne ahayn iyo saaxiib ahaayeen, dad dhalinyaro ahoo kulliig ahay ahayn saaxiiba ah. Marka runtii wuu dadaalayay oo inaan baxno wuu aad u rabay, inaan een reebnana muusan rabinoo duqu ugu turaay, laakiin annaga bixitaanka annaga inaan nabad ku tagno. Marka ninkii bay murmaayeen, aniga kama warqabo, diyaaraddan saarana. Wuxuu leeyahay warqad iscasilaada soo qor madaxweynaha, warqad oo madaxweyne inuu yahay wuxuu meesha uga tegay oo uu xaaladdan jirta awgeed uuna soo noqon doono yuu qoray. Haddaynan qorin warqad iscasilaada, diyaaradda Xamaray soo maraysaa ama meeshay kama kacayso. Waa murmaayaan. Marka maxaa jiraan leeyahay aniga, dadkii dad badanna waa na soo raaceen, moogtahay. Marka diyaaraddii aviationkii la soo hadlayan waxay leeyihiin haddii aad soo kacdo waa inaa Xamar soo martaa. Kan marka wuxuu ku leeyahay haddaa intaad diyaaraddaa saarantihiin, haddaa hadda Facebooka soo gelin weysa Cabdifataaxow, waan ama waa la idin celinaynaa ama Xamaraa la igeynaa. Wax ani la igala tashtay maha. Marka waxaan socdoo dhan ma ogi. Diyaaraddan saaranna, war maxaa jiro? Waxbana looma sheegaayo. Telefon waa la qaylinaya bes. Wuxuu yidhi marka oon ka fahmay, kuraasta naga horreysuu fadhiya Cabdifataax, wuxuu yidhi war annaga Xamar nama soo marayna, waayahee saa rabtid in lagugu qoro warqadda ayadoo qoraal ii soo qor. Horta qoraalkaas waxaa soo qortay Xasan Sheekh oo soo diray, ani weli la ima sheegaya. Cabdifataaxna barti Facebooka yuu geliyey because of Xamaraa maraysaan iyo ma baxaysaan oo bistoolo madaxna looga haya. Marka anintaas dhan lama yaabanin, waa iska xeeladaysi, ma ogi. Markaan inta nimid oon soo degnay oon xaafadayda imid, yaa show warqaddii waa la geliyey. Marka intaan hawada kusoo jirnayna waa laga saaray. Ragga xafiiskii oo dhan baa joogo, qaar Nairobi joogaan, waa ka bixiyeen. Aniga waxaasoo dhan ma ogi. Warqad ha la qoro ma dhihin, ha laga saara ma dhihin. Markaan imid oon xoogoo joogo yaa ninkii isoo wacay, markii hore na xiriirinayo oo duqi la joogo. Waa salaamay, duqibu ii dhiibay. Wuxuu yidhi war ii waran Cabdicasiis seeta? Waa fiicana, waa nabad tagnay adeer, wax dhib lama jiraan, waa nabad qabnaa.
Duqa Jeneraal Mahad.
Jeneraal Mahad, Nairobi aan tagnay waayo. Wuxuu yidhi warqadda la sheegaayo maxaad meesha uga bixiseen? Soo dad inkama dambeeyo oo nimankii inay dadkiina haystaan soo ma ogid? Ma maxay tahay iri jeneraal warqadda oo saasaa jirtay. Nimankan waxay leeyihiin haddii warqaddii aan la soo celinin waxaan ku geynaynaa Maama Khadiijo, waana ku xiraynaa, maxkamadaana ku saaraynaa, oo bistoolad baa madaxa iga saaran, ciidankii baa sidii ila jooga. Waa taliyaha, taliya Mahad waay.
Haddii Cabdicasiis uusan warqadda soo qorin, waxa loo haystayna ani dartayba ahayd sidiisaba marka horeba. Asaga oo joogo Istanbul oo caafimaad u tegey yaa Xasan u yeeray oo yiri ilaa wa ilaa imow, berri baan imaanaya arrinta caafimaadka iyo markuu u yimidna uu diyaaradda saan uga degayna wuu u tegay oo wuxuu ku yidhi, warniyahow, ninkaas waxba kama qaban kartid, meel fariiso. War waxbaan ka qaban karaa, nabad aan ka shaqeyna, madaxweyne raalli ahow. Madaxweynaha marka mowqifkiisuuba ahaaba inuu nabad, ninkan wuxuu rabay inuu u haysto rahmad iyo rakaata inuu u haysto. Waa yaabay. Haye, ninkii baa la ii dhiibay. Wuxuu yidhi, niyow, ninkan odayga dhiigkarkiisa korta qabo, adeerkaa ah, odayga aniga marka marna waa adeerkay oo aabbahay asaga waa isla dhasheen, marna adeerkay runa waaye, marna waa sodonkay oo ilmahayga awowgood waaye, mar kaloo saddexaadna dadka aan ilma adeerta nahay iyo qaraabada iyo ninkaan isugu saaxiibsan nahay nolosheeda badi aan sasoo nooleyn wey intaana sodonka noqonin haata, oo aad baan saaxiib isugu dhaweynoon u sheekaysan jirno, saaxiib u ahaynoon isula nooleyn. Wax badan iga wen yahay, ilaa iyo 15 sano aniga waa iga wen yahay, 16 sano meelahaas. Laakiin saas oo ah marka waa naxay, waa yaabay. Haye, marka maxaa dhacay waay? Aniga waxaan kamaba warqabaya Cabdifataaxa Suubiyaan u malaynayaaye, jenaraale warqad la geliyeyna ma ogi, mid laga saarayna ma ogi. War ninkaan la hadal waayo. Ninkii buu ii dhiibay. Ninkii wuxuu ii leeyahay, war nin waxaan kuu sheegay, odayga haddii warqadaas aan la soo celinin hadda waa no ciidanaa noo jooga, waa la wadaayaa, waxaa la geynaa Maama Khadiija. Warqadda maxay ahayd? Warqad Facebook la soo geliyo iscasilaada ayaa soo geliya Cabdifataax. Bal adeer sug, Cabdifataax yaan wacaay. Cabdifataax, warqadda aad geliseen ku celiya, ha ka bixinine, odaygii baa la haystaaye. Horta warqadda sidaasay ku timid.